Saddexaada, taraawiixda iyo witriga ma la kala kaxayn karaa? Wuu kala kaxayn karaa qofku, oo qayb buu tukan karaa taraawiixda, qayb u hadhay iyo witrigana salaad xagga dambe u marin karaa. Sida se fadliga badani waxa weeye markaad imaam la tukanayso inaad la dhammaystirto, si uu kuugu hirgalo xadiidkii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka imaamka la xidha salaada taraawiixda ama salaatuleylkee la dhammeeya wuxuu ka dhigan yahay habeenkii oo dhan inuu u taagnaa cibaado ayuunbuu la mid yahay. Marka si fadligaa aad u hesho inaad la dhammaysaa wanaagsan. Qofku inuu rukuucda uun kaga xidho taraawiixda, inta horena uu iska raaxaysto, iska fadhiyo, waa caajisnimo wey. Caajisnimadana Ilaahay wuxuu ku eedeeyey munaafiqiinta: wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Marka ay salaada tukanayaan, ay salaadda u kacaan, iyagoo caajisay kacaan, weliba dadka istusinaya. Marka caajisnimadaasaa lagu eedeeyey munaafiqiinta. Ogowna oo salaadu dhowr meelood baa fadligeedu israacaya: fadiilata atakbiir waltasliim waljamaaca. Fadligii jamcu waa gaar, kii assalaamu calaykumtu waa gaar, kii la xidhashaduna waa gaar. Kii la xidhashadu wuu kaa maqan yahay. Mararka qaarkood waxaa dhacda in jamaca dhexdiisa qofku uu fadhiisto, sida salaatuleylka iyo aynu ku aragno, weliba dhallinyaradu. Marka uu salaad fadhiisanayo jamaca dhexdiisana waxa u weheliya safkiibuu kala jaraya. Qofka safka kala jarayana nebigu uu habaaro, wuxu uhi: waman qadaca safan qadacahu Allah. Intaasoo arrimood daraaddeed inaad la xidhato ama iska tagto weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran.